Taasoo Etoobiya ay aad iyo aad ugu noqotay arrin run ahaantii fajac iyo layaab ah. Dowladda Etoobiya ayaa codsatay in muwaadiniinta la iska daayo oo Jabuuti ka codsatay, balse taasi Jabuuti waa diido. Waxay ku adkaysatay amarkii ay ku soo rogtay muwaadiniinta Itoobiyaanka ee jooga dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kaleeto ugu dambeyn Etoobiya ay codsatay in 3 bilood looga dhigo muwaadiniinta si ay u tabaabushaystaan oo ay iyaga oo soo xidhxidhay alaabtooda ay ugu soo laabtaan dalkooda Etoobiya. Jabuuti ayaa arrintaasi diiday, waxayna ku adkaysanaysaa in saacadaha kooban iyo weliba maalmahaba loo qabtay inay kaga baxaan, haddii ay bixi waayaanna ay bilaabayaan raaf. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa bilaabay in ay raafaan oo markaasi ay qabtaan muwaadiniinta sharci darrada ku joogay dalka Jabuuti ee Etoobiya ka soo jeeda. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa kadib maalmo dhoweyd oo uu booqday ama maalmo ka hor uu booqday.